Munaasabad lagu taageerayey ansixinta golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa Muqdisho warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Xilli dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay codka aqlabiyadda ah ku ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaa munaasabad lagu taageerayo waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadani uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, nabadoono iyo shacabka ku dhaqan waaxaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid. Kasoo qaybgalayaashii xafladda ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay taageerayaan ansixinta la ansixiyo golaha wasiirada cusub. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Jawaari, dowladdii 20 sano iyo 21 sanaad wasiirka aheed, kalsooniyaa lagu qabaa, saasaa lagu daadahaynayday golaha baarlamaanka. Cadaalad ugu kalsooni ahaa tahay golaha qaranka, sidaad ku wada ku wad, shacab Soomaaliyeedna waa ku suga. Guddoon baarlamaan saasaan ku leeyahay.
Loo mahad celinayay baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed oo ansixiyey golaha wasiirada oo tirada iyo tayadaba leh. Golaha wasiirada ee la ansixiyey, ansixintooda ayaan taageeraynay.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxdiin Xasan Jurus ayaa isaguna dhankiisa sheegay guddoomiye ahaan in uu taageerayo, isagoo sheegay in uu ku faraxsan yahay sida wanaagsan ay xildhibaanadu codkooda u siiyeen wasiirada cusub.
Inaan joogno gebagabadii barnaamijkii iyo processkii u socday dowladda Soomaaliyeed oo ay ugu dambaysay shalay 11 saaca in lagu soo ansixiyo ba lagu baasgareeyo golaha wasiirada Soomaaliyeed si ay ugu shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan joognaa xafladdii aan ku taageerinay iyo uu mahadcelintii codsigaynii baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka jawaabeen. Codsi badan ayaan u dirnay haddaan nahay Yaaqshiid oo leenahay golaha baarlamaanka waa in la ansixiyaa ra'iisul wasaaraha, waa in la ansixiyaa golaha wasiirada. Dhammaantood baarlamaanku way ka jawaabeen, waxayna u qaateen sidaan ugu dirnay appealkii iyo sidaan ugu codsannay oo eeday golaha wasiirada la soo xulay. Haddii aan fiirinay inba aqoonta iyo aanu leenahay ay yihiin golihii wasiirada ee ugu tayada iyo tirada badnay waktiga lagu jiro ee lasoo xulay, oo annaga saas ay naga ahayeen in baarlamaanka Soomaaliyeed oo ansixiyo oo codsigeynii iyo garashadii ay Yaaqshiid ay sameeyeen oo ka jawaabo, waan u mahadcelinayaa baarlamaanka.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.